La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran, Ramadaan mubaarak. Meel walba adduunka joogtaan oo kusoo dhawaada casho yaroo fudud amba anfur, wax walba aad rabtida ka dhigan kartaa insha Allah. Gabdhaheyga oo iga soo dalbada shawaarmada amba cayshka oo dhexda khudaarta laga gelinayo, waxay rabtabo insha Allah. Aniga saa u aqaana idinkaga faa'iidana hadduu Ilaahay yiraahdo. Baasha idin tusna waa khamiir. Khamiirkan leebatadoo kale ma ahan, kan wuxuu usoo carfaa sida cajiinkeeni oo meel inta la dhigo soo khamiirayo kalo. Aad u fiican yahay, caraf asaga dhan sida khamiirka cajiinka dhanaanka ah camru usoo uraa. Dukaamaka Turkigan laga helaa, firiijkuuna ku jiraa, qaybta firiijka ah. Khamiir cajiin eh waaye. Marka khamiirkan iyo biyo iyo ukuna isku soo qasaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka khamiirka waxa aad dhigaysid iyo ila ogso khamiir aad sugaysid ma aha, waa iskaga qasaysaa, kadib toos waxaaga dhan wada qasanaysaa insha Allah. Waxaa kusoo darayaa sidoo kale sokor, saa aragteen, hal qaande eh. Waxaa kusoo darayaa cusbo, waxaa ku darayaa laba xabo ukun ah insha Allah, saa ujeediinaba hadduu Ilaah yiraahdo. Ukunta laba xabo kaliya ugu baahan nahnay si oo ceeshka noogu noqdo ceesh yar oo qurux badan, jilcan, amba sawaayad amba wax walbo insha Allah. I hope inaad ka heli doontaan videogeena. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe inoo dheh. Waxaa ku dar waa cusbo. Haddaa nala joogi jirtay, la joog oo weligaa ha iga tegin, like iyo share insha Allah. Cusbo iyo sokor iyo ukun iyo biyo le kusoo qasaa, shay kale looma dhaweynayo hadduu Ilaah yiraahdo, iyo saliid aan markaas weelka iyo meelaha aan marmarinayo mooyaane insha Allah. Waxaa jirto aniga burka madow aan isticmaalaa mar walba oo qamadiga ka sameysan, caafimaadka u fiican yahay. Burka cad waxaa waaye dhibaatadiisa iska badan, saxarada inta badan dadka ku dhajiyaa. Marka Ramadaanna waa lagu jiraa insha Allah. Marka burkan waa qamadiga, dukaanka Hindiga kaa kasoo helaya waaye. Cuduradaanaaba dhaceen, dukaamaka waana laga xiray insha Allah. I hope dii la furo inaan soo xaabsan doono. Aad baan ugu bagay soo u jilcayaan, waa idin tusin doonaa soo kusoo baxaayo insha Allah. Gacantaa la galaa, baasha ku qasaya, maasha macquul ma ahan oo dhahoyaa, ma fahanteen insha Allah. Inta xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Soonka kuwa laga aqbalo Allah naga dhigo, aamiin insha Allah. Waqtigu wuu cararooyaa, ujeedii soonkii, maasha Allah tabaaraka Allah. Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, 5 maalmood sii maraa, alxamdulilah. Ilaahay naga aqbalo. Waxaa waaye jaceylka, waxyaabaha jaceylka loo qabo oo ka mid yahay bisha kheyrka ee Ramadaanka ee barakeysan. Marka waaba jaceylka loo qabo way iska carareysaa bishii dhan, ugu yaraanay, alxamdulilah. Xoog baa usoo cajiimaysa ujeediino, weliba anigana xoog xoog baa idin jeclahay insha Allah. Waana idinku soo laaban doonaa. Facekeyga jimciya kiin dambeeya umaleynaa. Aniga waxaa baggaa liiga dhegan yahay, gaas miyaa wuxuu yaa garamaya, baggaas ay xanuunay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, Ilaahay dembi dhaaf ha noogu dhigo. Waxaa sameynaa marka cajiinkii saliid yara ku radinaa oo been ah, ma ah wax badan, saa ujeediin. Xoog baan usoo cajiimaa, maskiinka hal gacan leh ku filan ka warahe. Marka cajiinkan isha uga jeediin, jilaacna maaha, adeegna maaha, waa normal burkan. Marka burka madooba oo qamadigana waaye, saa arkayseen, quruxuu kusoo baxaa maasha Allah, jileec ah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, marka waxaan sameynaa bes bes kadhe bes, waxaa kusoo ridaa weelka. Marka weelkan ku ridayan wax yar oo saliidaan mariyay sousan hadhow iiga dhegin insha Allah. Kadibna bacaan soo qaadanaa, bacdan ku daboolaa soo usoo qamiiro, qurux u noqdo. Marka bacda waatana idin sheegaa, Ashkiraat aa la dhahaa, ashkifaraat maa la dhahaa, ashkifaat, ashri haa, ashri faat, ashrifaak, ashrifaar wixii la dhahaa mugo Hindiya iskale, mugo Hindiya iskale. Qamadi besna waa carafta qamadigu leeyahaba, maasha Allah. Marka waalidiinta dhammaan, hooyo, aabbo, aboobe, ilmaha, xaajiga, dhammaan waa loo sameyn karaa, wuu faa'iideysta insha Allah. Bacdaasaa idin tusi, screenshot ka qaata. Dukaamakaasaan laga helaa Hindida ah inta badan insha Allah. Haddii aad ka weysta xataa bur oo qamadi ah heleysiin. Kadib ani cajiinka ilaa uu kasoo khamiirayo sawaayadda waa iska dhigaa. Waxaa jirta ceesh diyaarsan, ma ugu talagelin isla markaas ceesh diyaarsan, laakiin waxaan dhahay waxaa gacanteeda ku sameeyey waa inaan ugu faa'iidaa walaalahe. Saliid olive oil aan kusoo daray. Ani basal ma ku daraayay, laakiin caraf caraf oo dhan aan ku daraa. Basasha wiilasheedu way iga matagayaan, ay soo dhahayaan basasha. Aniga ahaa markaa yaraa basal cuntada deegis maantana ash ash afka le carabka ku haynaa, maanta dhan wax le afkeyga soo bixinaa. Aniga marka inta badan ilmaha ay raaceen basasha inaan xoog u shiido iyo inaan iska dhaafo wax ka dhexeeya ma. Marka basasha hadaa shiido, chickenka iga halaabaya, chickenka dhan qashow iga noqonaa. Marka chickenka soo iga halaabina u sameeyey chickenka shafka ee waaye, chickenkan ayaan kasoo sameynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waayo shawaarmada dhowr nooca waaye, laakiin tan anaa guriga ku diyaarsanooyo insha Allah. Marka basasha iyadoo waaweyn waa ku carfiyaa, waa ka bixiyaa, hadhow waa ka gurbiyaa. Hooyo waa kaasaa, Ilaah awlaada baari ha nooga dhiga insha Allah. Marka waxaan kusoo darayaa caraf caraf. Caraf caraftan lama badana, waa bil Ramadaan. Caraf carafta badan daac washiir ay keentaa ama daac quran saa u taqaaniino. Waxaa kusoo daray xawaaji yar oo huruud ku jiro iyo waxaa kusoo daray barbarooni shiidan. Waxaan ku darayaa kabsarteeni aan diyaarinayn Ramadaanka iyo toonti aan u diyaarinayay bisha Ramadaan. Maasha Allah, sow amiisim waa u fogtaan ku dhahay, sideeday u taalaa, nadiif caraf wixii oo dhan kusoo dhalaal, waan ku faraarinaa insha Allah. Marka waxaan rabaa biyo kuma darin ani, ayadaa biyo dhalayso mar walbo chickenka shafka ah. Haddana waan daboola, ma aho sheyga la daboolo biyuu dhalaa. Kadib xoogaan usoo shiilaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo, si xoog ugu soo shiilmato ee usoo qalasho. Marka waan soo qalajinaa, qaleel aadna kama dhigaayo ee ilmaha afka xoog uma calaalin karaano insha Allah. Marka waxaan sameynaa, waxaa diyaarsaday alaabteedii kalo aa idin geynaa insha Allah. Bis waa markaan isku dardareynaa wuxuu dhan, Ilaah noo fududay insha Allah. I hope inaa balantiina kasoo baxay aana ka faa'iidaysan doontaa. Chickenkii, asalaato, wixii oo dhan haystaa, ketchup, mayonnaise, wax walba cunug walba wuxuu rabo ugu daraysaa. Ceeshka fiiriya balsaa dhahayo ujeediin ma isku soo jajabaayo, asaga dhan wuxuu noqday molo molo ya atrisha molo molo atoro malmalato ma dhihi jirno, may atrisha malmalato atoro molo molo ma ahayd. Waa kaas hadda. Anyway, chickenka kusoo riday, waxaa usoo mariyey ketchup iyo mayonnaise iyo waxay ayaga dalbadeen insha Allah. Inta basbaas cuni kartana gooniyaa loogu marinaa, intaa cuni karina gooni. Waa kaasaa hooyo, waa taasaa. Marka waxaan sameynaa ceeshka saan haddaa ku dhigo wuu ka nooc kaloo ka noqonaa. Ilmaha anfurka wax badanaa ka dhiman. Gastiirkaas ku dabool iska dhig, markuu anfurka soo dhow yahaa la jarjaraa, waana idin tusinaa insha Allah saa u jaraayo. Marka hal hal ani marka hore waxaan marinaa asaga ayaa qaandada kula marinaa, kadibna waxaan kusoo shubaa chickenkii, salaatadii iyo tamaatadii. Shay kale laguma daraayo. Marka waxaa ku darnaa anigoo kale waxaan ku darsadaa saytuunka, barbarooniga, basasha, laakiin ayaga ma cunayaano, ma cuni karaano ilmaha. Marka saa gurigaada u macbilaysanaysid adigaa og maaho insha Allah. Marka waxaa sameeyey cabaar anfurka markuu soo dhow yahay waa ka fiiqaysaa bacda gastiirka, tartiib baa ugu fiiqaysaa, kadibna dhexdaa kasoo kala jareynaa insha Allah si ay ku cuni karaano. Haddii aad doontidna gastiirka ugu duubi kartaa, kadibna tartiibkooda ay cunaysa hoos ugu bixin maasha Allah. Kadib waa soo jarjaraa, markaa soo jarano waa soo sharaxaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waa kaasaa ujeediina waaye. Marka asaga wuu iska kaa jecel yahay, waxaan waa bur, asagaa dhab issoo siisanayaba wax yar kadib. Marka wuxuu dhan isku soo dhagaa afurka marka wax yar ka dhimayaa jarjaranaysaa, miiska ugu sharxanaysaa insha Allah. Marka waxaan sameynaa hadeertaan waa soo wada jarjaraa dhammaantood. Markaa soo wada jaro meeshaan noo soo dhigaa, xataa ma fufuqaysa ujeediino, ileen asaga wuu isku dhagaa bahalka.
Burka waa qamadi uu ka samaysan yahay, ma kala daadanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxay. Waa kaasaa asaga kalarkiisa kor qurux, hoos sidoo kale. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysta inuu Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo. Aamiin, aamiin. Kuwa soonkooda salaadooda laga aqbala Ilaahay hanaga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Insha Allah walaalaha iga soo codsaday inaan soo hagaajiyaan jeclahay. Gabar kale waxaa arkaya abaayo dhahday labaniyada buskuda hoos lagu raseeyaa. Waa ogahay buskud in lagu raseeyo, laakiin isla markaas anaka buskud ma rabin. Insha Allah haddii rabtiin idinkana waa idiin soo sameyn doonaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, intaa aqaano waa idiin soo sameynaa, waa la iska xoogxoogsanaa insha Allah. Saasa usoo raseyn waa ujeediin oo qurux u yahay oona iskugu dhegay. Gastiirkii aan caawiyey bahasha ku duubay gastiiraan aqaana ani kulley. Insha Allah dhammaan walaalay meel walba adduunka joogtaan farxad iyo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryaa. Xoog xoog baa idin jeclahay. I hope inaa ka hesheen, aana ka faa'iidaysan doontaan, aana qasan doontaano. Abaay, burka cad ma qasan karaa? Yes, of course waa qasan kartaa. Abaay, khamiirka budad ma ku darsan karaa? Haa. Dhammaan dhammaan. Gabar kaloo abaayan waxay dhahday furuudka biyaha aa ku shubaysa maxay ahaayeen? Biyaha sidaa u qasaya fiidiyowga afkiisa hore ahaa abaayo ma moomootis ma soona ku hay ma ogi, laakiin biyaha aa qasaayay bilowga hore ku jira fiidiyowga asaan ka bilaaba cashirka biyaha. Insha Allah I hope inaa fiidiyogaas ku noqon doonto walaashay macaanto soon inuu ku hayo waa macquul. Baarak Allah, sidaa iigu soo duceysina idinkugu duceynaa. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa farxad aan dhammaanin, barwaaqo, bash bash iyo cafis iyo kuwa soonkooda laga aqbal Allah naga dhigo insha Allah. Anigoo ah Muniira Abshir Cismaan, walaashiin Rajo Family, fiidiyogan fiidiyo ka qurux badan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.